Deeqdii horreysay ee caabuqa COVID-19 ayaa haatan soo gaaray degmada Cabudwaaq, kaas oo ka yimid wasaaradda caafimaadka ee federaalka, ayadoona ay halkan kula wareegtay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Deeqdan oo ay ka soo qaybgaleen wareejinteeda mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa xaggaa kala wareegay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiweli, ayadoona ay halkaasi uu ka hadlay Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo ahaa mas'uulkii deeqdaani wasaaradda u soo dhiibtay.
Waxaa halkan maantayto aanu wadnay oo aanu keennay shixnad daawooyin iyo isugu jira mashiinadii neefta iyo ventilatorro isugu jira. Mahaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu u celinaynaa. Kadibna waxaannu u celinaynaa oo ugu horreeya oo aan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka caafimaadka, Wasiir Cabdiweli, oo runtii la'aantiisa aysan dhacdeen maantayto qalabka halkan yaallaa inuu yimaado, aysan suurtagal ahaateen. Sidoo kaleeto waxaa mahad iskale wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiirka oo iyaguna qayb weyn ka qaatay duruufta adag iyo xaaladda adag ee maanta deegaankan waqooyiga Galguduud haysata.
Dhanka kale waxaa ka hadlay goobta ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed, iyo qaar ka mid ah salaadiinta kale ee dhaqanka.
Ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli, oo xaqiiqatan sahlay, fududeeyey inay noo timaado agabkan uu noo yimaado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda federaalka oo ayagana suurtageliyey inay soo diraan alaabtan. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo samafale Cabdiqani Sheekh Cali Diini, madaxweyne Cabdiqani Sheekh Cali Diini, oo fududeeyey noona suurtageliyey inuu keeno degmada Caabudwaaq. Intaas waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaqiiqatan deegaankan haddii loo sii kuurgalo ama la fiiriyo xaqiiqda ka jirto oo caafimaad waa mid aad iyo aad u daran. Sida naloo sheegay, 38 qofood baa ku geeriyootaa layidhi wiigan gudaheed, oo dad maaragtay culummo iyo cuqaal iyo intaba iskugu jirto. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga soo jeediyo dadka deegaankan ka soo jeedo, khaasatan dadka qurba joogta ah, inay ka qayb ka qaataan. Waxaan filayaa hadda mashiinadan qiimaha lagu soo gaday maaha wax aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa haddaad ka qayb qaadataan inay wax badan noo fududaanayaan haddii Ilaahay idmo. Hadda laftirkeeda.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa maanta agabkan soo gaaray magaalada Cabudwaaq ee maaragtay badbaadada dadka COVID-19ka maaragtay aafadaasi ay heshay. Wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo wasiirka Galmudug, Doctor Cabdiweli, intuba waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wakhtigoo yar owgiis waxaan aad u jeclaan lahaa inaan u baaqo oon cod dheer ugu baaqo dadka ka soo jeeda deegaanadan Galmudug ee Cabudwaaq iyo Balanbale in ay u soo gurmadaan deegaankan, sidaba hadda uu ugaasku uu u baaqayey oo sheekh uu u baaqayey. Baan jeclaan lahayn in aad u soo gurmataan.
Waxaa runtii aan u mahadcelinaynaa ugu horrayn Allah subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaa mahad mudan wasiirka caafimaadka oo dadaal runtii aad u weyn ku bixiyey in gurmad loo soo sameeyo dhibaatada deegaankan uu ku hayo cudurka COVID-19. Sidoo kale walaalkeen samafale siyaasi Cabdulqani Sheekh Cali Diini oo isagana runtii qalabka si deg dega u soo raro u keenay.
Ugu dambayntii waxaa halkaani ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli, asagoona uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka deeqdan ay soo gaarsiisay.
Waxaan marka hore rabaa inaan halkan mahadnaq iyo bogaadin u diro wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, Wasiir Doctoreyso Foosiye Abikar Nuur, oo dhab ahaantii muddo 24 saacadooda gudahood uga soo jawaabtay baaqii wasaaradda dowladda dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda caafimaadka, iyo baaqii shacabka ku nool degmada Caabudwaaq iyo Balanballe. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo madaxweyne samafale Cabdiqani Sheekh Cali Diini, oo dhab ahaantii la'aantood aysan suurtagal ahaan lahayn maanta in qalabkani uu soo gaaro degmadan.
Maanta waxa ka jira airportka waa dareemi kartaan, accesska iyo in qalabkan airportka la soo geliyo saacado iyo waqti badan buu ku qaatay. Marka aad aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo Wasiir Gurey shaqadii iyo waqtigii tirada badnaa ay geliyeen inay ka dhabeeyaan in qalabkani soo gaaro deegaanka oo baahida badan loo qabay. Wasaaradda dowlad goboleedka caafimaadka Galmudug saddexdii beri oo lasoo dhaafay waxay howlo badan ka waday deegaankan Caabudwaaq oo cudurka COVID-19-ka uu fara badan ku hayay. Dhab ahaantii dad badan ayaa u geeriyooday cudurkii caabuqii coronaviruska. Dad badanna waxay hadda u jiifaan guryaha iyo maaragtay isbitaallada. Wasaaraddu waxay awoodda saartay, maadaama cudurkani uusan ahayn cudur daawo leh oo waxa keliya oo looga hortagi kara ay tahay in la siyaadiyo maaragtay wacyigelinta, in wacyigelintii kor loo qaado.
Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee ka timaada wasaaradda caafimaadka xilli magaaladani ay ka jirto xaalad ba'an oo uu ku sameeyey caabuqa COVID-19, dad badanna uu ku laayay. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Caabudwaaq.